Xafladda xil wareejinta xogayaha cusub ee degmada Salaxley dhowaan loo soo magacaabay Muxiidiin Cabdilaahi Axmed iyo xogayihii hore ee degmadaasi Maxamuud Maxamed Yuusuf waxaa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xogayaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, siina sagootiyey xogayihii hore, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, maayar ku-xigeenka Injineer Maxamed Cabdi Haariye, siyaasiyiin, odayaal, madax dhaqameed iyo dhallinyaro. Waxaana Ilaahay uga baryeen xogayaha cusub ee degmada Salaxley loo magacaabay inuu xilkaasi ku asturo.
Munaasabadda runtii aynu ku sagootiyeyno xogayihii hore ee dowladda hoose Maxamuud Maxamed Yuusuf oo runtii muddo soo shaqeeyey, isla markaana aynu kusoo dhaweyneyno xogayaha cusub ee dowladda hoose Injineer Muxiidiin Cabdilaahi Axmed. Xogayaha hore runtii waynu ducaynaynaa. Waa nin muddo runtii soo shaqeeyey dowladda hoose, runtii shaqo badanna soo qabtay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waynu ducaynaynaa. Xogayaha cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa.
Xogaye Muxiidiin iyo xogaye Maxamuud, waxaan halkan ka xusayaa xogaye Maxamuud intii uu joogay shaqadii fiicneyd uu degmada u hayey, sida xilkasnimada iyo waayo-aragnimada ee ugu magaranaysaay runaantii dee uga shaqaynayey. Muxiidiinna waxaan leeyahay kolleyna dhallinyaraa baa tahay, aqoon-yahana, insha Allah waxaan rajeynayaa halkaa uu Maxamuud soo gaadhsiiyey inaad insha Allahu tacaala sii dhaafiso.
Waxaan kula dardaarmayaa xogayaha cusub, maadaama uu nin reer Salaxley yahay, reer Higlabood yahay, nin dhalinyaro aqoon-yahana yahay, insha Allahu billahi karim miisaaniyadda aynu xoogga saari doono sabxidhada ku jira horumarinta.
Sidaa la sheegay waa sabootin aynu sii ducaynayno xogayii hore, xogayo cusubna soo dhaweynayno.
Alxamdulilaahi, waa mid Ilahay loogu mahadnaqayo. Waa sagootin iyo soo dhaweyn.
Mahadleh. Waxaan maanta munaasabadan sagootiga xoghayihii hore iyo xoghayaha dambe kala wareejintooda inaan ka soo qayb galo mahad weyn ayaan u jeedinayaa. Marka ugu horeysana waxaan la wada dardaarmayaa golaha deegaanka ee maka iyaguba cusub ee in yar ka soo horreeyey.
Dhinacooda waxaa xafladdaasi xil wareejintaa ka hadlay xogayaha cusub ee degmada Salaxley loo magacaabay Muxiidiin Cabdilaahi Axmed iyo xogayihii hore ee degmada Maxamuud Maxamed Yuusuf, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aada u soo dhaweynayaa xogayaha cusub ee xilkan ku wareejinayo, ayaana aada u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon kelmad dardaaran oo odhanayaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan isku dardaarayaa sidaa u shaqayn jirteen marka horeba si lamidana ula shaqaysaan xogayaha cusub.
Bacda salaan, horta aad baan u dareensanahay mas-uuliyadda culus ay fushay. Waxaan laba mid baan ka codsanayaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin igu soo ducaysaan in Alla ii fududeeyo. Mar labaadkana waxaan idinka codsanayaa in ay la shaqaysaan.
Ugu dambaynna waxaa xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee degmada Salaxley xilka u kala wareejiyey maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan. Mawliid Maxamed.